Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 4ta bisha Julay 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo dib u magacaabay maxkamadda sare ee dowladda Puntland, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC oo ka warbixiyey bilaabidda wacyigelinta doorashada qof iyo cod ee marxaladda labaad ee golayaasha deegaanka oo ay dhowaan bilaabeen, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland oo Daljir uga warramay saameynta abaaraha ee sii kordhaysa, maamulka degmada Jariiban oo iska fogeeyey in la musuq maasuqay deeq mucaawino ah oo la geeyey degmada iyo deegaanada hoos yimaada, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Bayaan oo ka warbixisay xaaladda ururka dhallinyarada Puntland, tababar la xiriira qaraarka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo lagu qabtay magaalada Garowe, biyola-aan aada u ba'an oo laga soo sheegayo deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, 250 qoys oo ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay oo ku nool degmada Baardheere oo deeq gargaar ah la gaarsiiyey. Maxaad ka taqaanaa muddadii jiritaan ee degmada Carmo ee gobolka Bari? Warbixin ayaan arrintaas idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somalia American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormare, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku lambaraysan 28 4ta Juulay 2022-ka, kuna saabsan dib u magacaabista maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dhiso maxkamad sare ee dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey magacaabid. Kow, waxaa Axmed Maxamed Yuusuf Taaran loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa Nuur Ciise Maxamed loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland, waxaana Axmed Haadi Aadan Yuusuf loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawl waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Cabdinaasir Cabdulaahi Cali waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale la magacaabay Maxamuud Aadan Cabdulle xubin, Cabdishaafi Axmed Cali xubin, Daahir Maxamed Nuur iyo Xasan Cabdi Cilmi oo xubin guddi ah. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa warbaahinta Daljir uga warramay saamaynta abaaraha ee sii kordhaysa, isagoo sheegay in ka badan 2 milyan oo qof in ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Weriye Qadar Cawl Ismaaciil ayuu u warramay.
Bismillaah, Qadar, waa mahadsan tahay. Xaaladda abaaraha ee Soomaaliya ka jirta dee horta waa mid isa soo taraysay oo 4-tii sano u dambeysay aan roob ka di'in waddanka. Puntland si gaaray u saameysay. Waa waddan ballaaran. Muddada afarta xilli ah oo aan roobku da'in waxaa abaarta ka dhashay dhibaatooyin waaweyn oo ah in biyihii yaraadaan, cuntadii inay yaraadaan. Dadka markay cuntii biyo waayaan, xanuunaha ku xiga, dhimashaa ku xigta, masiibooyin noocaasa imaan kara. Marka waxna waa wax laga baqayo inay imaadaan, waxna waa wax hadda taagan. Hadda waxaa taagan biyihii oo yaraaday, xoolihii oo dhimasho bilaabay, dadkii oo ka soo hayaamaya meelihii ay ku noolaan jireen oo magaalooyinka imaanaya ama dhul kale fogfog u guuraya, barakaca ku dhacay. Marka saameyn weyna ka dhalatay. Cuntadii waa yaraatay. Xilligan hadda lagu jiro, saa la socota, sixir barar ayaa jira oo waa midaan lana wadaagno gobolka o dhan iyo adduunka oo dhan, oo saameynta shidaalka oo kacay, dagaalada adduunka ka socda, global warmingka ama cimiladan maarata isbedelaysa, masiibooyin badanoo waxaa jirta, moogtahay, iska natural ah iyo kuwo dadku sameeyey, labaduba saameyntoodii ayaa jirta. Marka abaartu Puntland hadda waxay u saameysay si aada u weyn oo dadkii xoolaha raacatada ahaa ay aada u saameysay, iyo dadka danyartaha, iyo intii si tooska ugu noolayd iyo si dadba inta ugu noolayd.
Imise qof ayay hadda Puntland gudaheeda inta xogta aad ku haysaan ay abaartu saamaysay?
Xogta hadda u dambeysay oo xog aruurinta u dambeysay hadda oo dhowaan gobollada la maray waxay sheegaysaa 345,000 oo qoys inay abaartu ay saameysay. Xog ururinta ka horreysa waxay dhacday bishii January. Labadaas xilli inta udhexaysa xog ururin dad gaaraya 87,000 oo qof baa jirta oo ayagu laftigoodu ay saamaysay oo barakac uu ku yimid, oo wax xoolihii ka dhammaadeen, wax guryahoodii ka barakacay, wax ay abaartu saamaysay isugu jira, oo ayagu maaragtay already ay ku saxarooday magaalooyinka iyo tuulooyinka ku saxarooday baa jira.
Waa hagaag. Marka 345,000 oo qoys intee dad ahaan u dhigmaan?
Dad hadda haba householdigeena ama qoysaskeena oo iska averagekoodu waa lix meelahaas la dhahaa, moogtahay. Marka waa dad 2 milyan oo qof gaaraya weeye. Dadkaas Puntland oo dhan bay ku firiqsan yihiin, laga soo bilaaba Gardafuu ilaa Cayn ilaa Mudug, meel kasta bay hadda kula firiqsan yihiin. Saameyn weyn waa ku yeelan.
Meelaha ilaa hadda ugu daran oo waa lasii kala dardarnaan karaa aad is leedihiin abaartu si daran bay ilaa hadda u saameynaysa, halkee ka mid ah?
Gobollada hadda la tegay waxay noo sheegeen meeshii la tago meesha kale inay ka daran tahay. Hadda gobollada Puntland assessmentka u dambeysay sambalkii lasoo qaaday waxay tageen ilaa toddoba gobol bay tageen. Toddobada gobol meel aan tagnaa meeshii kale waa ilaabaysa ay dheheen. Sababta waxa weeyaan baadkii waa yaraaday, xoolihii waa dhimanayaan, biyo la'aantu waa kala badan tahay, laakiin waa jirtaa, sixirbarka waa ka jira. Marka dadki markay soo wareysteen waxay noo soo gudbiyeen shidadu inay isla eg tahay. Waxaa jirta meelo roob ka da'ay, ayaga culayska soo fuulay wuxuu noqday meel roob ku da'ay, wixii meesha yaalay iyo culayska fuulay baa isla ekaan waayey. Marka ayaga laftigoodii baa dadkii dad cusub oo deegaanka ku cusub, biyo iyo dhaqaale ay wataana ma jiro. Dadka laftigooda marka culays noocaasa baa soo wajahay.
Waxaad sheegtay xooluhu inay dhimasho bilaabeen. Maxaa dhimashada keenaya? Ma xanuunoa mise waa gaajo iyo macluul bay la dhimanaya?
Waa labadaba. Marka xooluhu dee waxay cunaan waayaan oo tabar daraadaan, xanuunabay baa soo asiibaya, xanuunaha ku dhacaya. Marka dhimashaduna waa ku xigaysaa weeye. Dadaal badan oo kolley wasaaradda xanaanada xoolaha ugu horeyso ay samaysay oo waxaa jirta daawooyin lagula tacaalaya, laakiin maadaama wixii ay faraha ka bateen, gobol kastana ay arrinta ka jirto, wax loo kontarooli karo way ka bateen. Marka dhimasho baa jirta. Hadda assessmentii ugu dambeeyey, qiimeyntii u dambeysay, qoys kasta oo dadka abaarta saamayso ah 35% in xooluhu ka dhinteen baa lasoo wariyay hadda.
Doorka dowladda ee haddeerto, guddi baad adigu guddoomiye u tahay, maxaad qabateen ilaa hadda?
Hadda intii guddiga lagu dhawaaqay intii ka horreysaba, horta wasaarad ahaan haddaan kaga soo bilaabo assessmentiga baa si join ah oo isku jira waxaan iska kaashinay annaga iyo hay'adaha ka shaqeeya meeshaan. Kabacdina dowladdu waxay bilowday, waxaa la bilaabay in guddi la sameeyo si, moogtahay, adeega loo adeegayo dadka dhibaatada haysatay abaarta ka jawaabideedaba loo weyneeyo. Guddi baa la magacaabay, guddi wasiire ah. Guddigaas runtii shaqooyin badan bay qabteen.
Waxay qabteen inay daraasaadkii hadda la soo aruuriyey ay u bedelaan appeal report caalamka in lala wadaago, dowladda laftigeeda in la maaragtay lala wadaago. Waxaa la diray dhowaan reportkii oo kooban, appealkiina international community-ga iyo hayadaha dadka deeqda bixiya intaba ay ku jiraan Soomaalidu inta waa loo diray. Shir weyn baa la abaabulay. Shirkaas weli ma dhicin, laakiin waa soo socdaa. La rabo oo shir isku tashi ah inuu noqdo oo ganacsatadeenna, culummadeenna, bulshada rayidka ah, guud ahaan dadweyne ay ka qayb qaadanayaan, dowladduna door weyn ay ku leedahay. Warbixinahaas marka waxay keeneen inaan hadda documentariyo aan ka samayno oo moogtahay meelaha dhibtu ka jirto dadka lasoo waraysto oo ayagana maaragtay documentary laga sameeyo. Marka dadaal waxaan ku jirnaa aan rabno dadkaas sidii loogu qareemi lahaa aanu istaagno. Arrinta kale walwalka nagu soo haysa waxay tahay bisha Oktoobar baa ugu soo horeysa xilli roobaadka la heli jiray. Xilligaas inta ka horeysa khatar imaan karaa jira. Dadku intaa nambarku waa kasoo badanaya, xooluhu way sii dhammaanayaan, dhinaca caafimaadka saameyn bay ku yeelanayaan. Marka mushkiladda aan ka baqayno waa mushkilad saameynta ka dhalatay abaartu ay sii weynaanayso bila bisha ka dambaysa. In loo diyaar garoobo oo arrintaas ay noqoto arrin dee soo badanaysa baa ugu weyn hadda waxyaalaha aan rabna inaanu kasii tabaabushaysanno, sidii biyo loogu heli lahaa, sidii cunto loogu heli lahaa, sidii dadkaas daryeel u heli lahaayeen. Khaasatan dadka annaga walwalka nagu haya waa dadkaas xoolo raactada ah, kuwooda tabarta yar, caruurtii, haweenkii, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Dadkaas waa dadka marka horeba dhibaatadu ay saameynayso.
Marka laga tago guddiga dowladda oo idinku adigu aad guddoomiyaha ka tahay, xilliyada abaaraha waxaa shaqayn jiray guddiyo madax bannaan oo culimo iyo ay ku jiraan, dabcan dadkuna ay aada ugu kalsoonaayeen baa jiray. Ma haysaan iminka guddiyadaasi? Ma jiraan hadda?
Dadka qolo kasta door hala ahaato, laakiin kalsoonida dowladda lagu qabaa intaba ka weyn. Ayagana macnaha guddiyadaasina waa guddiyo ka mid ah dadweynihii reer Puntland. Culummada oo kaleeto hadda waa nala shaqaynayaan, ganacsatada waa nala shaqaynayaan. Shalay shir baan ku yeelanay, bulshada rayidka waa nala. Marka guddiyadaas is abaabulaya wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Shirkan soo socdana waa wada abaabulaynaa. Shir wuxuu noqon doonaa ay dowladda iyo dadweynuhu ku dhow yihiin oo laakiin dowladdu hogaaminayso, door weynna ay ku leeyihiin culummadu. La tashiga iyo wada shaqayntuna wuxuu noqon doonaa mid maaragtay.
Marka shirku muxuu daaran yahay? Ma xog aruurin iyo xog bixin ba mise waa dhaqaale aruurin ba?
Labadaba waa isugu jiraa. Waxaa lasoo bandhigayaa xaaladda waddanka ku sugan yahay, dhibaatooyinka laga baqayo inay yimaadaan bilaha soo socda, iyo sidii loogu gargaari lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaa qorshaysan in la furo sanduuq. Sanduuqaas culummada iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo dowladda intuba waa wada maamuli doonaan. Waa wax maaragtay reer Puntland isla leeyihiin inaan dadkeenna u istaagno oo sidaan u gargaari lahayn. Awalna maogtahay markaas reer Puntland waxyaalaha ay ku fiicnaayeen waxaa ka mid ah isu gargaaridda, in dadka dhibaataysan loo gargaaro. Arrintaas marka inaan dadka usoo bandhigno xaaladda jirta, sidii loogu jawaabi lahaana aan iska kaashano baa shirka ku saabsan yahay.
Waayahay, fariinta aad haddeerta u diri lahayd bulshada, waxaa jira qurba joog, waxaa jira ganacsato wax haysto oo dadkaas wax siin kara, siyaabo badan oo dadku isu caawin karaan baa jira intaan la gaadhin deeqbixiyaasha caalamiga ama international community, maxay noqon lahayd?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican weeye. Codsiga aan la wadaagi lahaa ama warbixinta aan la wadaagi lahaa cid kasta oo reer Puntland ah ama Soomaali ah ama deeqbixiyaasha ah waxay tahay: dadkan hadda dhibaataysan waa dadka awalba hore loo caawin jiray markii dhibaatadan oo kale, abaarta koowaad maahan. Sidii in laisu garab istaago, in la caawiyo, in akoonnada la furayo oo dowladdu qayb ka tahay, culummadu qayb ka yihiin, bulshada in maaragtay loogu deeqo akoonnadaas waa loo soo gudbinayaa. Dadka in loo istaago waa waxaan isu gargaari jiray marka dhibtaan oo kala dhacdo. Dad badan maantay sida filimada aad ku arki doontaanba xoolihii inta ka dhammaadeen waxay kusoo urureen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii fogfog kusoo ururaya. Hadday awood helaan magaalooyinka walba imaanayaan. Dadkaas in la caawiyo oo loo istaago oo haddii qofkii biyo u geli kara, qofkii cunto usoo diri kara, qofka caafimaadka ka qayb qaadan kara, qofka u gargaari, qof kasta inuu door un ka qaato aad bay muhiim u tahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, oo u warramayay wariye Qadar Cawl Ismaaciil. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa ka warbixiyey bilaabidda wacyigelinta doorashada qof iyo cod ee marxaladda labaad ee golayaasha deegaanka ay bilaabeen dhowaan. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu sharaxay qiimaha gaarka ah ee ay doorashadu u leedahay degmooyinka gobollada Sanaag iyo Highland iyo deegaanada kale ee la midka ah oo muddo ka cabanayay culaysyo u gaar ah oo ay ka mid tahay inaanay deeqaha caalamiga ah helin sababo ku saabsan fikrado qaldan oo laga faafiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wadnay maalmaha kan barana u nimi safar shaqo oo ku saabsan bilaabitaanka wacyigelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland iyo tashi dadweyne. Doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland waa arrin dastuuriya oo muddo badan daahday oo la sugayay, muhiimad weyna u leh dalka iyo dadka. Wacyigelintuna waa waxyaalaha asaasiga u ah in doorasho qurxoon ay qabsoonto. Wacyigelinta dadweynaha ee aan hadda bilownay waxay ku salaysan tahay dhowr qaybood: in dadka si toosa loo gaaro, la gaarsiiyo fariimaha, in warbaahinta loo mariyo, iyo in maaragtay xarun aan sameynay oo loo yaqaan call center dadku la xiriiri karaan ama nambarka gaagaaban codadka wacyigelinta iyo qaabka doorashada si fiican uga dhageysan karaan. Qorshaheenana waxaa weeye sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadkan dhammaadkiisa inaan dhammaan degmooyinka Puntland doorasho ka qabanno. Doorashadaas oo ah mid qof iyo coda golayaasha deegaanka ah, bedelina doonta insha Allahu nidaamkii hore ee xulashada ahaa ee dhibta badnaa. Gobolka Sanaag iyo Baran haddaan usoo qaadano, muhiimado fara badan ayay doorashadu u leedahay. Guud ahaan horta doorashadu muhiimad bay leedahay. Muhiimadahay leedahay waxaa ka mid ah inay dadka awoodda u celiso, inay dadka lasoo doortaa noqdaan dad shacabku soo doortay, shacabkuna la xisaabtamayaan, in go-aan gaarista golaha deegaanka ee lagu soo doortay qof iyo cod iyo kuwa xulashada lagu soo doortay ay aada u kala duwan tahay. Kuwan shacabka soo doortay ay leeyihiin, maadaama ay awood shacab haystaan, go-aan gaaris xoog badan aan si sida loo kala diri karin, isla mar ahaantaasna maadaama ay cod bulsho ku yimaadeen bulshadu ay la xisaabtamayso. Waxaa ka mid a muhiimadaha uu leeyahay inuu meesha ka saarayo khilaafaadka iyo isnacaybka iyo isjiidjiidka bulshada dhexdeeda ay ku abuurto doorashada xulashada ah, heer kastoo ay tahay. Haddii dadweynuhu ay soo doortaan dadka iyaga matalaya, taas waa dhammaanaysaa. Waxaa imaanaysa golo degaan oo dadku si guud u soo doortay, cid gaarina aanay ku liban sheegan karin, cidina aanay isugu caban karin. Degmooyinkii hadda laga qabtayna arrintaas si fiican bay uga dhacday. Laba walaalaabaa la doortay, cid ka cabatay iyo cid ka hadashay iyo cid isku jiidjiidatay midna ma jirin. Marka muhiimad gaara bay leedahay. Muhiimadda labaad oo ay si gaara gobolkan iyo gobollada la midka ah ama habka dhaqan bulsho ama dhaqan siyaasadeed la ah ay u leedahay waxaa ka mid ah inay yihiin gobollo culays uu saaran yahay caalamiya, la yiri waa lagu muransan yahay. Hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn internationalka, marka laga reebo xoogaa kooban oo humanitarian aanay soo gaarin. Waxaan marka rajaynaynaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo inay tusaale cad oo wanaagsan u noqon doonto inay yihiin dhul nabada aan lagu muransanayn, istaahila waxa ummadaha kale iyo gobolada kale iyo ummadda adduunyadu istaahisho. Waxayna arrintaanu horseedi kartaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacda halkan in ay sawir wanaagsan ka bixiso deegaanka, lagu soo dhiirado, hadday noqoto investment iyo hadday noqoto horumarinba, waxyaabaha aan hadda jirin oo dhibaatadu ka haysatona way horseedi kartaa. Guud ahaanna Soomaaliya hadda waxaa weeye doorashadii hadda ugu dambaysa dadbanayd waxay tan heer qaran xataa bixisay indicator inaan doorashada moo dadbana gelin. Dowladda hadda cusub xitaa ay ku dhawaaqday. Marka in doorashooyinkan u dhacaan waxay base u noqonaysaa in doorashooyin kalena ku xigaan. Haddii kuwan laga baaqsadana waxay ku keeni doontaa culays doorashooyinka dambe ee ilaa heer qaran. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadu inay u soo baxdo, loo diyaargaroobo, loo dhabar adeego duruufo abaaraha ay jira hadda Ilaahay inuu naga saaran aan rajaynaynana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saari doono, laakiin in labada shaqoba iyo labada dadaalba la wado waan rajaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hadafna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar walba doodaha iyo doorka Isu keenitaanka bulshada iyo bislaynta barnaamijka dimuqraadiyadda iyo barnaamijyada kale ee dadka lagu fahansiinayo inay dowladooda la xisaabtamaan ama inay fahmaan waxa loo hayo iyo waxa ka maqan. Marka hadafna waxaan u rajeynayaa horumar, insha Allah. Aad buu mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Maamulka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa iska fogeeyey in la musuq maasuqay deeq mucaawino ah oo la geeyey degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdalle Qalaf, ayaan weydiiyey waxyaabaha ka jira in la musuq maasuqay deeq loo waday dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada.
Asalaamu calaykum madar, waa Mursal Cabdilla Khalaaf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Aad baan kuu salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Waxaan ku jiraa safar, waxaan ka baxay Jariiban 2 beri ka hor. Waxaan u kuurgelayay abaarta waxaa ku saabsan abaarta degmada Jariiban dhammaanteed. Waxaan gaaray ilaa, waxaan marayaa ilaa 15 deegaan hadda. Insha Allah waxaan kusii jiri doonaa ilaa berri, waxaan ku wadan doonaa safarkaygaas. Warbixintana waa isoo gaartay. Warbixintaas markii aan jawaab kooban kaa siiyo, maamulka degmada Jariiban guddoomiyihii wuu maqan yahay, ma joogo, aniguna waan maqnahay. Waxaa jooga xildhibaanadii qayb ka mid ah degmada uga tagnay. Jawaab cad bayna na siiyeen xildhibaanadii odayaashu. Warkaasna haddaan daba joognaa. Waxaanan rajaynayaa inuu noqon doono war aan sal iyo raad lahayn oo kusoo ururi doona halka qof oo uu ku koobnaan doono warkana soo dhigay meesha. Insha Allahu tacaala warbaahinta dhammaanteed waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka degmada Jariiban jooga, odayaasha iyo xildhibaanada magaalada Jariiban gudaheeda. Aad baanu waxaanu uga xunnahay waxaan jirin degmada in laga gudbiyo. Musuq maasuq degmadan ka jiraana ma jiro. Calafkaas waxaa lahaa dad xoolo dhaqata ah oo ka kooban dadka baahan oo xoolo dhaqatada ah oo jooga degmada Jariiban gudaheeda iyo daafaheeda. Waxaa loo qoray 4 bilood ka hor. Markii aan soo baxaynay ayay yimaadeen hay-addii bixinaysay. Waxaanu uga soo tagnay ciddii wakiila ka ahayd iyo layskoodii in iyagana loo qaybiyo warqadiina la saxiixo. Waxay ka bixinayeen shan deegaan oo Jariiban ka mid ah. Deegaamadaas bay magaalada Jariiban ka mid ahayd. Waxaa soo gaaray, sida aan wareystay oo xog wareystay, raashinkaas gaari ka mid ah oo magaalada Jariiban gudaheeda u degay. Qayb ka mid ah oo 104 reerina gaari ay ku rarayd ayaa wuxuu ku xumaaday, sida la ii sheegay, deegaanka layaha Kabaal. Daawayaal buu laayey, waa la soo hagaajiyey. Hadda wuxuu soo gelayaa degmada Jariiban, magaalada Jariiban gudaheeda, isagoo u dejin doona wixii Jariiban ka dhimanaa, una soo gudbi doona deegaamada qaybta kale leh oo ay ka mid yihiin Booc, Seemade, Raxanreeb iyo Carracaso. Insha Allahu tacaala waxaan kala xisaabtami doonaa hadalkaas cidda soo dhigtay social mediaha oo degmada Jariiban gudaheeda joogta. Xildhibaanadii joogayna waxaan amar ku siinay inay qeexaan waxaas. Waxayna noo qeexeen qof kastaa inuu helay wixii u qoraa, isaga iyo hay-addan aan cidi u dhaxayn, hay-adduna ku wareejisay wixii uu lahaa. Intaas ayaan kuu sheegi doonaa, madarow. Waxaanan kuu qeexayaa Jariiban qofka ka soo qoray Facebooka soona dhigay waxaas, isagaa wuxuu geli doonaa oo ku hortegi doonaa sharciga maxakamadana, isagaa irideeda lagaga rabaa caddayntaas. Hadduu waayana wuxuu mudan doonaa wuxuu sharciga u leeyahay. Aad baana u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa ku-xigeenka duqa degmada Jariiban, Mursal Cabdalla Qalaf. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dalladda Bayaan, Ruun Cali Cabdi, ayaa ka warbixisay isqabqabsigii horey u jiray ee dalladda dhallinyarada ee Bayaan, iyadoo sheegtay in waxyaabo badan ay sabab u ahaayeen. Weriye Xaawo Axmed ayay u warantay.
Aniga waxaa is dhihi karaa khilaafkaas iyo sijiidka waxa keenaya rag keliya ah meesha isku dagaalaya. Hadda dumar hadday soo galeen iyaga xishoonaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan ku wareysan doono gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Ruun Cali Cabdi. Shalay ayaa magaalada Garowe lagu doortay ee gudoomiye ku-xigeenka. Ruun, kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo waraysigaba. Sidee u aragtaa inaad noqotid gabadhii ugu horeysay ee daladaasi gudoomiye ku-xigeenka noqotaa?
Waa dhowahay Daljir Radio TV, waa mahadsantihiin.
Run ahaantii waxay uga dhigan tahay guul ay dhalinyarada iyo gaareen gabdhaha Soomaaliyeed bay uga dhigan tahay.
Muxuu yahay qorshahaaga shaqo?
Qorshahayga waxa weeyaan, awalna usoo galay marka horeysay inay horta gabdhuhu meesha ka muuqdaan kow, marka labaad isku xirka dhalinyarada iyo horumarintooda, wada shaqeynta ururada gobolada, sidoo kale la wada shaqeeyo arrimaha bulshada ama civic society. Labo, aan insha Allahu tacaala sanduuqa dhalinyarada ay leeyihiin aan hirgelino, oo hadda tiimkii hore waa hirgeliya, laakiin wuxuu yaalaa golaha wasiirada buu dhex yaalaa, in aan ku dadaalno golaha wasiirada noo ansixiyaan si ay dhalinyarada u helaan waxyaabihii ay ku dhaqaaqi lahaayeen ama shaqooyinkii ay ku qaban lahaayeen. Sidoo kale dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba in loo sameeyo meelo ay iyagu leeyihiin oo si khaasa wax loogu baro laguna daryeelo.
Inta badan dalada waxaa kusoo noqnoqda dhexdeeda khilaaf iyo isqaqabsi. Waxaa ugu dambeysay doorashadii hadda dhacaysay oo muddo uu jiray khilaaf ku aadan doorashadii ay say u qabsoomi lahayd. Adi maxaa kaaga qorshaysan arrimahaas?
Aniga waxaan is dhihi karaa khilaafkaas iyo sijiidka waxa keenaya rag keliya ah meesha isku dagaalaya. Hadda dumar hadday soo galeen iyaga xishoonaya, dumarkana dee sideedaba nabad iyo wax u socdaan horumar. Waxaan rajeynaya insha Allah buuqaas inaan wax ka bedeli doono. Oo rag keliya bay ahaayeen, gabdho badanna keliya maa, gabdho badan oo lagu soo daraya meesha si ay uga qayb qaataan dejinta khilaafka iyo isku xirka dhalinyarada.
Dhalinyarada Puntland meel walba ay joogaan, waxaad moodaa in daladu aysan gaarsiisnayn heerkii laga rabay ee matalaada dhalinyarada ahaa. Ma shaqada ma sidii unbaad ku shaqa bilaabi doontaayo mise boorka jafid baad samayn doontaa?
Maasha Allah, ma horta boorkaa laga jafi doonaa, sida horena waa laga bedeli doonaa. Runaantii horta waxa waayeen haddii qof walba shaqadiisu leeyahay ama muxuu ahaa meeshu yahay nidaamka la manage kareeyo, anigu waxay la tahay inaan meesha isqabsi imaanayn. Waxa u badan isqabsiga keenayan waxa weeyaan dhalinyarada haddii sida ay ugu leeyihiin haweenka, sidoo kale dowladaha hoose ay ku lahaan lahaayeen ama budget ama waxyaabay ku dhaqaaqi lahaayeen, waxa weeyaan cidna isma qabso, qof walba shaqadiisu keeni lahaa. Laakiin marka loo dhalinyarada volunteer ba ku shaqeynayso ama maanta dhan volunteer ay ku shaqeyso oo warwareegto, waxbana meeshaan online oo tababar keliya iyo waxyaabahaas ay isku bacbacsada maanta dhan, waxaa imaanaysa dhib. Waxaana noo degsan waxa weeyaan in aan ka shaqeyno keliya isku xirka dhalinyarada iyo horumarinta dhalinyarada. Labadaas baan rabnaa in xooga saarno.
Ruun, khudbadaadii shalay ee doorashada ka hor waxaa ku jirtay guud ahaan dhalinyarada, si gaara haweenka laftirkooda, in aad halkaas ay matalaad fiican hadda kadib ay ku yeelan doonaan, aadna looga tixgelin doono. Maxaa lagaaga talagelayaa?
Waxay iga talagelaya marka u horeysa horta farxad ba utaa ugu hambalyeynaya wadadii waxaa u furmatay guusha, maadaama wayna ku mahadsan gabdhihii aadka ila dadaalay meeshaas ku jiro xildhibaanada ahay oo u codeeyey. Marka waxay uga dhigan tahay gabdhahaas inay guushii gaareen. Tan labaadoo kaleeto, gabdhuhu waxaan rajeynaya insha Allah golahan hadda samayn doono in ay kasoo muuqan doonaan iyagoo dhan, si ay uga qaataan go-aanka markaas masiiriga oo meesha ka jira go-aankooda u helaan.
Ruun Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayay ahayd. Tababar la xiriira qaraarka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Sunna Gaagaab.
Kulankan oo ahaa mid lagu baranaya xeerka Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo muddo 2 maalmood ah u socday dalladda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo haweenka Puntland. Ugu horeyn waxaa aqoon iswadaarsigan bogaadiyey xubno ka socday wasaaradaha haweenka iyo waxbarashada oo kala ahaa Safiye Jaamac Geyre iyo Yaasmiin Axmed Cali.
Ka socota wasaaradda waxbarashada, kuna magacaaban waxbarashada baahiyaha gaarka ama inclusive education ama disability-ga si dadka u yaqaanin. Barnaamijkan aan labada casho halkan ku haynay ee quruxda badan, runtii xogo fara badan iyo macluumaad fara badan laga bartay, ahna barnaamij loo baahnaa oo baahi aada u fara badan runtii dadka aan gacanta ku hayno ka turjumaya qaraarka caalamiga ee disability-ga ah.
Runtii aad baa usoo dhaweynaynaa, waana barnaamij loo baahnaa. Runtii aan oran karno dadka aan gacanta ku hayno ama dadka tamarta yar wuxuu ka tarayaa wax weyn ama waxqabad aada u fara badan oo runtii aad haddana si fiican u kooban, waxyaalihii baahihii loo baahnaana ka turjumaya uu xambaarsanaa macluumaadkiisu. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan. Runtii barnaamijkan CBRC la yiraahdo, barnaamijkan runtii waxa weeye mar kastaba haddii ilahayd waxaan rajaynaynaa inaan ku dabiqi doono, maadaama aan la shaqeyno dadkan aadka u tabarta yar, barnaamijkan oo dhan kastaba ka turjumaya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato aqoon isweydaarsiga iyo casharka ay bixinaysay hay-adda, muxuu ahaa, dalladda disabilityga ee dowladda Puntland, oo aada iyo aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan sidii ay wax ugu tari lahayd disabilityga ama xuquuqdeeda ay u soo saari lahayd. Haddana waxaanu halkan ku qaadanay casharka convention, international conventionkii ahaa, sharcigii lagu dabaqayey disabilityga oo adduunku ay saxiixeen ayaanu meesha ku barannay. Waxyaabo badan baana ka qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inaanu kula xisaabtanno nin kasta oo ku leh waajibaad daryeelka disabilityga, inaan kula xisaabtanno aan ku baranay.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha dalladda dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland, Cali Cabdi Aadan.
Marka horeyse waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan wasaaradaha, labada wasaaradood, haweenka iyo waxbarashada, saraakiisheena kala joogta, ururada dalladda ka tirsan iyo xubnaha dalladda, saxaafadda. Waxaan halkan lagu bartay 2 maalmood oo kusoo gabagaboobay kulan ku saabsan axdiga Qaramada Midoobay ee dadka baahiyaha gaarkaa leh oo Soomaaliya ka mid noqotay 4 sano ka hor, 19-kii ay ka mid noqotay, kaasoo koobaya wax walba oo waajibaada, maadaama aynu saxiinay wax kasta oo waajibaada oo dadkan ay leeyihiin oo axdigaas ku jira. Waxaana fududeeyey UNSOM ayaa barnaamijka fududeysay, waxaana fulinaysay dalladda. Aad iyo aad baa si fiican. Waxaan marka halkan ka cadaynaynaa in axdigaasi yahay mid Soomaaliya ay saxiiday una saxiixday inay wax qabato, lagula xisaabtamayo dowladaha Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba, wax ka qabashada CRPD-ga, Convention Rights Disability People, in axdigaas dadkaas lasoo saxeexay in dowladuhu iyo maamul goboleedyadu dhammaantood ay fuliyaan waxa ku qoran, waxaasoo ah xuquuqda dadkani ay leeyihiin oo dhammaan inkimiyaadka jira ee qof kasta uu leeyahay in equal lala noqdo dhinac walba. Marka waxaanu halkan ka cadaynaynaa in annagu dallad ahaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno. Waxaanu marka horeysa ka codsanaa dowladda Puntland inay axdigaas iyaduna qayb ka noqoto oo ka shaqayso oo xuquuqda dadkan ay u raadiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir.
Ugu yaraan 250 qoys oo ka mid ah dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool degmada Baar Dheere ayaa dowladda Qatar gargaar ay gaarsiisay. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi oo halkaa booqday ayaa warbixintan inoo soo diray.
Halkan aan joogo waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray qoysas danyar ah oo ka soo hayaamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo isugu yimid degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qoysaskaasi ayaa waxa ay ka soo barakaceen abaaro daran oo ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka. Meelaha abaaraha daran ay saameeyeen waxaa ka mid ah degmada Baardheere, waxaana socdaal maanta ku yimid ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadinimada dowladda Soomaaliya u qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda waddankaasi Qatar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, ayaa waxa uu booqday kaamamka ay ku nool yihiin qoysaska danta yar ee abaartu saamaysay, isagoona mid mid u kormeeray islamarkaana ka xog waraystay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin qoysaskaasi siday u saamaysay abaarta.
Inta aan ku sugnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa deeq gargaara loo qeybiyey qoysaska danta yar ee ku nool degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, waxaana deeqdaasi gaarsiisay dowladda waddankaasi Qatar. Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ayaa la hadlay Daljir.
Bismillahi rahmaani rahiim. Uraan gurbaan yaase ku barakaadi. Waxay doonaa biyo iyo baad dhexdooda waa u baahanay. Waa kale ani 7 bilood bishaanaa siyeedii eh baahi iyo dhereg dhexdooda waa kula joogi. Si kale beer mahay, bar mahay, waxa ani aan haysta ma laha. Antii gargaar weydiyo fadahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadanka Kokooy haafata Eel Qaraara wadanshay gurbaan aada Ilaahay mahadle, nabada ka halni, caafimaada ka halni, raashinga ka halni, walita aragdiyo kooy baheen walaa kale nabada ka halni, raashinga ka halni, nabad baa qobna.
Waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka arrimaha bini'aadinimada ee maamulka Baardheere oo ka warbixiyey xaalad nololeed qoysaska ay ku nool yihiin.
Deegaanada ugu badan ee dadku barakacayaasha ay yimaanayaan waa degmadan Baardheere oo xuduud la leh Jubbada Dhexe iyo gobolka Baay. Dadku waxay ka imaanayaan Saakow, Diinsoor, Qansax Dheere. Dadka ugu badan ee kaamamka ku jira hadda waa dadkaas 28,000 gaarayo. Waxaa jira dad sidoo kale soo barakacay ee aanan gelin kaamamka, laakiin dulsaar ku ah dadkii deegaanka ahaaye ee magaalada joogay. Marka labadaas barakacayaal baa magaalada ku sugan. Degmo kastoo gobolka ka mid ahna sidaas weeyaane, keliya barakacayaashu kaamamka keliya kuma jiraan. Marka xaaladda gobolka ka jirta waa xaalad noocaas ah.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qoysaskaasi dhibaatooyinka wajahaya xaaladood nololeed, isagoona sheegay 500 oo carruura inay u geeriyoodeen cudurro, uguna baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad bini'aadim loo soo sameeyo dadku abaartu saamaysay.
Run ahaantii meesha waxaa ka dhacday abaar daran oo sanadii soo laalaabanaysay. Waxaa gebi ahaanba dadkii 80% kasoo dhammaaday ama 90 wax la eg xoolihii iyo beerihii tabcanayeen. Waxaa magaaladan soo gaaray dad barakacyaal ah oo sida la sheegay tiro badan ah. Hadda dad kaamanka ku jiro oo barakacayaasha ah oo kaamanka barakacayaasha ku sugan waa ilaa 28,000 oo qoys. Waxaa intaa dheer oo moogtahay magaalada ku sugan oo xaafadaha qaraabada iyo dadka ehelka ku dul nool dad tiro badan iyagana oo moogtahay qaraabada ku dul nool oo aan kaamanka tegin. Waxay sababtay abaarta, mudan xildhibaan, dhimasho iyo moogtahay wax badan oo dhibaato ah. Waxaa magaaladan ku dhimatay oo moogtahay saameynta abaarta u dhimatay dad ka badan 500 oo qof oo u badan carruur iyo dad waayeel ah. Sidaa darteed marka waxaa meeshan abaarta waxay ku reebtay saameyn xooggan. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in moogtahay wixii la tari karo dadka la taro. Sida aad arkayseenba goobihii aan soo marnay wax hooy ma lahan dadka, musqul ma lahan, cunno ku filan ma lahan, biyo booyada yar oo waxaa jira dad injoogay dadkaas iyo hay'adaha qaar ay caawimaad ay sameynaya, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiyada deegaanka ka jiro. Run ahaantii wax walba oo dadka bini'aadamka ay u baahnaayeen dadkan ma haystaan, oo hooy hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cunno tahay, haddii daryeel nooc kasta ay tahay. Marka annagoo ku faraxsan inaad maanta noo timaadaan ood indhihiina ku aragtaan wixii deegaanka ka jiro dhibaato ahaa, waxaan xoojinaynaa marka in moogtahay si dhow loola socdo.
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergey gaarka bini'aadinimada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay caawin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana uu tegi doono qaybo ka mid ah gobollada dalka ay abaara ka jiraan.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Baay naftiisa. Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeena wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini aadamnimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka jooga dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay kamid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino.
Iyo Soomaalida intaba. Waxaa la socda Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka rajaynaynaa Qatar iyo Khayriya nafteeda inay xamlo ay idlaaqdo, xamlo oo la caawinayo dadka haddii ay ku noqdaan deegaankoodii, runtii inay idlaaqaan xamlo. Dadka way arkeen xajmiga oo la egyahay, kaaritada ay la egtahay kuma filna.
Mas-uulka socday dowladda Qatar ayaa goobta hadal ka jeediyey.
سعادة السيد عبد الرحمن عبد الشكور، المبعوث الخاص لرئيس الصومال لشؤون الإنسانية والجفاف، وسعادة السيد حسن حمزة هاشم، سفير دولة قطر في الصومال، ونرحب بالأخوة الإعلاميين والوفد. السلام عليكم ورحمة الله. أولا نشكركم على حسن الاستقبال ونشكركم على هذه الجولة لتفقد الأحوال الخاصة بعد أزمة الجفاف والمجاعة في الصومال. أولا لنعرف بقطر الخيرية. قطر الخيرية موجودة منذ عام 2008، وبدأت بتنفيذ المشاريع التنموية الإنسانية في مختلف القطاعات، حيث نفذت مشاريع متعددة على مدار الأعوام السابقة، وهناك تدخلات وبالأخص كفالة الأيتام، حيث تبلغ عدد كفالة.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, degmada Baardheere, gobolka Gedo.
Degmada Carmo oo ka mid ah degmooyinka hanaqaaday ee Puntland waxaa u taabagalay tallaabooyin xagga horumarka dhaqaalaha, dhismaha bilicda iyo bannaynta waddooyinka. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa isbeddelka shalay iyo maanta ee degmadaasi Carmo.
Magaalada Carmo waxa ay ka mid tahay deegaanada Puntland ee aadka u hanaqaaday burburkii dowladdii dhexe kadib, siiba intii la haystay maamul dowladeedka Puntland. Haatan waa degmo ka mida gobolka Bari, magacaabidaada iyo maamuuskeeda degmonimona ay bixisay Puntland xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Muddadeedii asaasid iyo udumudkeedii waa hilaad 30 sano gaarsiisan. Aagga ay ku taallana waa mid istaraatiijiyad habboonaaneed leh, ayna ku furan yihiin albaabada dhowr gobol oo Puntland oo ay Carmo dhexdhexaad u tahay. Milgaheeda horumar iyo meeqaanka ay joogto haatan Carmo inta aynaan gaarin, aan alifka idinka soo bilaabo, idinna geeyo udumudkeedii koowaad. Waa kan Ismaaciil Mire, xoghayihii u horreeyey ee degmada, kana mid ahaa aasaasayaashii udumuday Carmo.
Carmo iyo taariikhdeeda haddaad wax iga weydiiseen, Carmo waxay ka mid tahay magaalooyinka dhismay burburkii dowladdii Soomaaliya kadib. Carmo waxay ku asaasantay talo bulsho 1993-dii bishii shanaad baa layi, laakiin talada iyo saanku waqtigaa ka hor buu bilowday. Dad baa buddigayaal u ahaa. Dadkii buddigayaasha hawshaa u ahaa Siciid Ibraahim Shirdoon, Siciid Muumin Xaaji, Ismaaciil Siciid Saalax, Salaad Ciise Rooble, Salaad Cali Hogato, Siciid Maxamed Cali, yacni tire kuma koobi karo. Odayaashaas waa isdhiseen, guddi bay samaysteen, waxay guddoomiye u doorteen Salaad Cali. Horta Carmo sidaasay ku bilaabatay 1993-dii bishii shanaad 15-keedii baa loo soo hoyday.
Inkastuu bilowgii la jaan qaaday dhagaxdhiggii Carmo, haddana waa uu la sii raacay dhabbihii dheeraa ee korriimadeeda, marxaladihii socod barasho iyo meel kasta oo ku faakicid lahayd. Muddadii bilaabasho ee Carmo waxaa la maamiyey, xeerna lagu meeleeyey sheeko mustaqbal, kaasoo iba furayay bixinta dhulkeeda, muddada binaysiga, bannaynta waddooyinka ay yeelanayso iyo arrimo kale.
Waxaa la degsaday horta nidaam heshiis bulshadaasi ku heshiisay oo sharci u ah.
Kow waxa uu ahaa horta wax cidayn la yidhaahdo in Carmaa lagu dejin cid. Laba, qof bagcad iska yeelan karaa inaanu jirin, ee bagcaddu noqoto qofka in loo cabiro, la siiyo wax loo yaqaanay tahay. Dad gaara oo loo gartay oo loo magacaabana shaqadaa ay qabtaan, dadkaasaa loogu yimaadaa. Qofku meelaan dhistaa baan rabaa buu yidhaha. Waxaa saddex ahaa inta aan dhisme la bilaabin in waddooyinka la bilaabo si ay u noqdaan wax la raaco oo aan qabyo soo noqon.
Deegaamayntii Carmo iyo degitaankeedu waxa uu soo dedejiyey durbad dad horeyba hamigaasi u qabay, waana loo weel qaaday in la dego, maadaama la isla helayna deegaan cusub, dad dega iyo dadaalna lagu bixiyey, misna la meeleeyey hannaankii dhul iyo dhisme lagu kaantarooli lahaa. Waxaa xigay oo lagu fekeray baahiyihii aasaasiga ahaa ee biyo, adeeg waxbarasho, mid caafimaad iyo arrimihii udubdhexaad u ahaa macnaha magaalanimo, sida uu iftiiminayo Cabdixamiid Salaad Cali.
Iska labaad wuxuu noqday in la dhiso arrimihii bulshada, sidii xarumihii caafimaadka, xarumihii waxbarashada, xarumihii diinta, masaajidadii, waxyaalahaasoo kaleeto ayaa iyagana lagu xijiyey. Kabacdina dadku qof kastoo alaabtiisa wata waa la dejinayey, qof kasta meeshuu ku habboon iyo meesha saasa loo dejinayey. Waxaana loo qoonaya documenti ayaa loo goynaya, waana degmadii ugu horreysay ee documenti intii dowladdu dhacday documenti loo sameynayay. Saasaa degmadu ku balaabatay, waana isku tashi dad magaranaysa. Qof kasta oo arrimaha bulshada wuxuu ku balaamatay in la sameeyo isku tashi, iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay iskoolka Xaaji Salaad oo ugu horreeyey. Dadka maalintaasaa la kicinayaa, qof kasta, kii macalina, kii magaranaysaa dhagaxa guri kara, kii wax samayn kara, qof kasta kii lacag haysta wax laga qaadaya tirniga iyo alaabta. Adu isku tashi saasoo kaleeto ku balaamatay.
Muddo kooban kadib waxaa lagu guulaystay helidda qaybo muhiima oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ee bulshada, muhiimkana u ahaa magaalaynta, waana midda keentay markaas in la bilaabo dadaal kale oo loogu jiro degmonimada Carmo.
Anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo dabaashiir iyo sabuurad isa saara. Shan arday haye, toddoba haye, 10 haye, 15 haye, 20 haye. Waxaan kaleeto oo xusuustaa ilmihii ugu horreeyey Carmo ka soo toosaa Il Ismaaciil buu ahaa, iyo ruuxii dumara oo u soo hoyda. Cidli ha jirto, cood yaraan ha jirto, laakiin xaashaa lilah, dad aragti dheer oo waxgarad ah oo maaragtay wax walba u heelan inay maareeyaan baa hoggaan u ahaa, liidar u ahaa. Haddee magaalo waxay u baahan tahay dhul beer noqon kara, dhud bay leedahay, barooqlay leedahay, ciira dhamay leedahay, durdur bay leedahay.
Markii la gaaray heerka degmanimo, durba waxaa sii siyaaday damicii dhisme iyo deegaamayn hor leh, waana tan dedejisay kobaceeda, dad badanna ay u soo jiidatay Carmo. Sidaasi oo ay tahayna weli lagama tanaasulin xeerkeedii aasaas ee dhulbixinteeda iyo dhismihiisa oo wakhtiyaysnaa. Cawad Salaad waa duqii labaad ee Carmo yeelato, wuxuuna ka hadlayaa heerkay joogtay Carmo iyo horumar inta uu gaarsiisay.
Degmadu waxay ahayd magaalo yaroo markaa degmo laga dhigay, laakiin kobcaysa bay ahayd. Adeegyada asaasiga ah ee mujtamacu u baahan yahayna way ku yaraayeen, inkastoo guriga degmada ku shaqayn lahayd iyo laba qol oo saldhigga ah iyo qol xabsi oo yar iyo MC healthy boss iyo iskuol saddex qol ah oo yar oo arda 70meeya ah, dhowr iyo 60 ah ay dhigtaan. Intaas ayaan ugu imi meesha. Marka halkaasaan kasii amba qaaday anigu.
Carmo waa magaalada keliya ee dhulkeeda maamulku jaangooyo, bixiyo, mas-uulkana ka yahay. Waa magaalo ka socday qorshihii lagu bilaabay aasaaskeeda ee xagga jidbixinta, waasaca waddooyinka, kala durugsanaanta dhabaha iyo dhismaha daaraha.
Tom baleemka horta odayaashii baa sameeyey. Meesha tan odayaal baa ka shaqaynayay, odayaasha ka shaqaynayay. Wax horta resource maxay leedahay degmada? Su-aasha horta la isweydiinaya waa resourcekeedu muxuu yahay? Degmada tan xoogaa beeraa waa leedahay, xoogaa remiyin waa degan yahay. Resource waxa horta dhulka u ah dhulka marka in la adkeeyo oo maamulka gacanta ku jiro waxa ka shaqeeyay horta odayaashii baa ka shaqeeyey.
Odayaashii baa ka shaqeeyey. Nin aan guri dhisanayna lama sii jirin. Aniga oo meesha u dhashay ma aana helin boos laamiga inaan helo oo aan dego. Markii guddoomiyaha ka noqdayna maba jirinbaba, waa la wada lahaa. Marba markay ka dambayso furuu kasii baxaya. Mar ka dambayso aniga xilligaygii waxaan ilaalinayay resourceka degmada, dakhliga ka soo gelaya ama khayraadka ay leedahay muxuu yahay. Soo dhulka ma aha, dhulka in loo ilaasho. Qof aan guri dhisanayn ma sii jirin. Aniga nafkaygu ma bixin jirin wax la yidhaahdo mataqaanaa in ganacsi lagu sii sameeyo, ganacsi dadku ay u dhigtaaneen si hadha uga faa'iidaan.
Xilliyadaas iyo kadibba Carmo waxay nasiib u heshay misena hanatay laba mashruuc oo midho dhalay. Mid ahaan waa Akaademiyadda Booliska Soomaaliyeed ee Carmo, taasoo Carmo ku siyaadisay magac, maamuus iyo milgo dheeriya. Akaademiyaddaasi oo sannad walba kulmisa kumanaan askari iyo saraakiil boolisa oo loo fidiyo tababaro, tayeyn xirfadeed iyo taatikooyin dagaal oo xagga ciidanka.
Carmo waxay ka qaadatay inay gasho warbaahinta caalamiga ah ayay ka qaadatay, inay dadku aqoonstaan in Carmo halkaa ku taallo, ay gasho mataqaanaa GPS-ka adduunka ay gasho. Hadda marka Carmo raadi tiraahdo waa ku soo baxaya meel kasta adduunka ka joogto. Marka waxaa weeye maalintii la furayay wariyaasha yimi 50 iyo xoogaa bay ahaayeen oo isugu jira u badan ajnabi u badan.
Tan labaad ee mugga iyo macnaha leh Carmana kor u dhigtay waa cusbitaalka lafaha ee Bilcil, kaasoo gobollada dalka iyo meelo ka baxsanba looga soo doonto adeegyo caafimaad, siiba lafaha, sida agaasinka cusbitaalku noo sheegay.
Dadka shacabka ahi waxay ka yimaadaan ilaa Raas Kaabuun ilaa Raas Casayr inta udhexaysa bay iskaga yimaadaan lafaha takhasus. Soomaaliya Puntland wax la oran kara waa cusbitaal keliya ee ugu muhiimsan Ilaahay ugu gargaaray oo dadkan Ilahay ugu soo dhiibay.
Xilligan Carmo waa degmo camiran, cuud, calaf iyo cosobsi magaalaba kulansatay, muddadeeda jiritaanna ku mudan, mar dhowna ka xuubsiibatay mustawihii C, tagtana heerka labaad ee degmooyinka Puntland ee B. Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waa duqa Carmo ee xilligan. Wuxuu dul marayaa dadaal badan kadib degmadu waxa ay haysato ee horumar iyo horukaca.
Haddaan dul maro degmada Carmo guud ahaan, khaasatan xarunta dhexe magaalada Carmo, iyo horumar waxaa ka jira degmada aan ku tilmaami karo inay tahay degmooyinka runtii hana qaaday guud ahaan Puntland. Adeegyo badan baa ka jira, wasaarado badan baa jooga, iskuulaad ilaa heer dugsi hoose, dhexe, sare baa ku yaala, ku dhowaad 7 ilaa 8 dugsi. Waxay ka kooban tahay degaan xoolo dhaqato iyo beeraley iyo degaan magaalo. Marka waxay leedahay intii degmo qiimo ku yeelan lahayd markii la fiiriyo degmo inay xoolo ay leedahay, xoolo dhaqato, waa inay leedahay beeraley iyadu ku tiirsan ama iyadu ku tiirsan tahay, waa inay leedahay sidoo kale degaan magaalo. Waxay u dhowdahay oo 100 kilomitr u jirtaa magaalo ganacsiga caasimadda labaad ee Puntland ee ganacsiga, Boosaaso, oo runtii ay bulshada reer Carmo inteeda badani ka soo guuraan ama degan yihiin magaalada Boosaaso. Marka Carmo waxaan dhihi karaa waa degmooyinkii ugu dambeeyey uguna kobaca iyo horumarka wanaagsanaa jiritaanka Puntland.
Kasokow heerkeeda degmanimo ama horumar ee Carmo, waxaa jira hami iyo higsi durugsan oo lagu haminayo hanashadiisa haatan.
Runtii bulshada degmada Carmo guud ahaan, maadaama ay yihiin bulsho dadaalaysa, waxaan u soconnaa inaan noqono degmooyinka ama degmada koobaad ee la dhihi karo Puntland waa degmada ugu horumarsan adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan rabnaa caafimaad dhammaystiran inaan kaga maarano dibadda inaan aadno, oo qofkeena bukaanka uu ku dhexeli karo degmadiisa isbitaallo waaweyn iyo caafimaad free ah ama caafimaad raqiisa. Waxaan rabnaa inay yeelato jaamacadaha kuwa ugu quality-ga fiican dalka degmada Carmo. Waxaan rabnaa inay bulsho dhisan noqoto mustaqbalka dhow. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada xarunta dhexe iyo magaalooyinka kaleba adeeg kasta oo ay u aadayeen magaalooyinka waaweyn in laga helo. Marka waxaan u soconnaa inaan noqonno annaga targetkeena wuxuu yahay de qof walba qofna ma ogola inuu qof kale ka fiicnaado, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan noqonno Degmada koobaad yani annaga bayna nagu xiran tahay inaan juhdi la nimaadno ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ama khaasatan Puntland inaan noqono dhinac walba oo degmo ay macno ku leedahay inaan noqono ama degmada koobaadba hadafkeena ugu dambeeya kaawey.
Si kastaba ha noqotee, Carmo waxa ay ka mid tahay ama kaalinta hore uga jirta degmooyinka ay dul joogaan daruuraha mustaqbal, dadaal horumarna uu ka socdo. Maxamed Amiin, warbaahinta Daljir.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir oo ku baahsan Soomaaliya iyo barta aynu internetka ku leenahay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.